Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Maalmaha waa ka warqabtiin wargeysada. Waxaan ka hormarinaa dabcan kulamada dhafarka iyo xilliga dambe waqooyiga America lagu ciyaaro, kooxaha Yuruba Mareykanku baashaalayaan. Kulankii blockbuster matchka u dhexeeya Real Madrid iyo Manchester United loo dhafranay, waxaan ka warqabnaa in United laga badiyey oo 2-0 guusha looga qaatay ciyaartan. Saaxiibada qiimaha badan, mar kaleeto waxaa performance high kala sameeyey Jude Bellingham oo gool ku daafurtay, sidoo kale man of the matchka garoonka la siiyey Jude. Kulanka midkii ka horreeyay Real iyo dabcan dhexmare AC Milan kaalintii soo qaatay, waa ka warqabnay sida qurux badan u ciyaaray, laakiin hadda ka darna goolku dhaliyay iyo commanding performance uu sameeyey. Ciyaaraankan wuxuu waa ku raaxaysanayaa bandhigaygay. Wuxuu dhahay Real Madrid iyo sidaan ula qabsaday waxaa moodaa meel cusub inaan joogin oo aan tiimkaygii hore la joogo. Wuxuu ka wadaa micnaha Dortmund funaanada le badasho maahane, naadigana imaaday iyo Dortmund waa isku mid, jawiga aad aadan ula qabsadu leeyahay. Dhinaca kale tan 20 jirkan xitaa lacagaha faraha badan dultaan lagama dareemin, sababtoo ah dhankaasi Houston iyo Texas kulanka lagu ciyaaray waan ka warqabnaa siduu performance u sameeyey iyo goolkuu shabaqa gaarsiiyey. 67,801 taageeraala soo galeen garoonka loo yaqaan NRG Stadium. Sidoo kale tan ciyaarta waxaa soo gabagabeeyey Joselu oo shabaqa gaaray. Haddaba ciyaartan ciwaanka markii laga soo tagay Bellingham iyo Joselu guusha siiyeen Real Madrid, Andre Onana lagu soo bilaabay siduu kubadda u ciyaarayay, dheeshiisa performancegiisa high class ahayd, laba gool halis badan u badbaadiyey kubadda laga dhasha xoogaa. Si kastaba ahaato, labada gool shabaq laga gaarsiiyey markii laga soo tago Onana, asigana contributionkiisa wuu muuqday. Dhinaca kale Lisandro Martinez taa digniina la siiyey kadib markii Jude Bellingham isku dhaceen, ayadoo Monti uu kala celiyey. Overall wuxuu ahaa kulan kaleeto oo aad iyo aad u xiiso badnaay. Ciyaarta real match ayaa loo maliyay ama kulan dhab eh sida ay labada kooxood u wada ciyaareen. Ten Hag Manchester United markii laga badiyay kadib wuxuu dhahay kooxeeda si fiican u ciyaarta, laakiin wuxuu baadigoob ugu jiraa in markii la eego weeraryahan kooxda ay gacanta kusoo dhigaan, sababta wuxuu dhahan u baahnay weeraryahan kaasoo aan ka faa'iideysan karno. Rasmus Højlund ayaana baadigoob ugu jiraan ay ku dhow yihiin United qaadashadiisa, kaasoo Atalanta dabcan u ciyaaro. Idinkaa idinku soo celiyay marka kulankii classic matchka dhexmara Real Madrid iyo aragtidiina ka dhiibta Manchester United. Dhinaca kale Arteta Xavi siduu u galay innaba caadi ma ahayn. Arsenal waxay dhaheen Barcelona mana la tartami kartiin. Ciyaartan jugta dhacday iyo sida loo galay 5-3, sideed gool labada kooxood shabaqa gaarsiin wadar ahaan, laakiin Arsenal waxay ahayd habeen ee jaanta isla qaadeen. Qofkii shaki ka qabay Arsenal oo Manchester marka badisa dhahay war waxaan iskuma toosno, hadda waa la shaki baxay, naadiyaa diyaarsan. Lewandowski Arsenal ka naxsaday, Bukayo Saka barbaray, Raphinha haddana hogaanku dhiibo Barcelona. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaarta Arsenal usoo wareegtay. Kai Havertz shabaq u gaaray, Leandro Trossard. Ani ninkan Arsenal sharta uu soo waday iyo siduu u ciyaaraya wuxuu u qalmaa inuu line up lagu soo bilaabo ama hadduu bedel kusoo galna performancegiis. Trossard waxa waa ninkan caadi maaha, laba jeer uu shabaqa gaaray, bandhigiisa high class u ahay. Ciyaarta 4-2 ka dhigay. Ferran Torres Barcelona kusoo celiyay, haddana ugu dambeyntii Fabio Vieira soo gabagabeeyay. Marka kulan wuxuu ahay dadkii gudaha garoonka galan ay ku raaxaysteen, Arteta maqsuud uu yahay, Arsenalna awoodeeda banaanka soo dhigtay. Exceptional performance uu la imaaday ama excellent performance ninka lagu magacaabo Trossard. Barcelona ahaan daafacooda waa furan yahay, orada lagu dilaba. Waxaan kala yaaba horta speedka Arsenal u ciyaareen. Saka Magic Spark way soo laabatay, waxay ahayd marka Gundogan isna waa ciyaaray, Raphinha sidoo kale gool shabaq gaarsiiyay. Barcelona ma xumeen, laakiin hadda duulka xoog badan ay heleen Arsenal taana dee saan u ciyaaraan kolley shakiga Arsenal isbuucii hore laga qaaday hadda hala shaki baxo. They are ready, way diyaarsan yihiin. Arsenal dabcan waxaa ka go-an loolanka Premier League inay sii hana qaadaan. Dhinaca kale Chelsea dhafarka qayb ay ka ahaayeen Nicolas Jackson, atooraha cusub. Chelsea hadda waxay haystaan laba nin oo la hubo, Nkunku iyo Jackson igu soo orod maahan iyo Pochettino kooxdiisa u diyaarsan. Inkastoo Newcastle barbardhac xal yaal ay la galeen, haddana performance wise Jackson waaba ninkan kooxda waa la qabsaday, aad aad u saldhigtay, maba u ekaba nin koyto meesha ku cusub iyo siduu u ciyaaray iyo Chelsea Football Club. Marka Pochettino naadigan waa diyaariyay sida hadda muuqato. Ciyaartana 1-1 kusoo ilaatay, iyadoo xitaa markii la fiiriyo kooxda Chelsea kalsoonida ka muuqatay, deganaanta laga fahmi karo Chelsea jah wareersaneed meeshaasi ku hartay sida hadda muuqato. Waxaan markaan soo qaadanayna paperiska Ingiriiska iyo jaraa'idada maanta maxaa ku xadhan. Haddaan paperiska fiirno, waxaa haysto ninkii ah Declan Rice oo hadlay. Wuxuu dhahay Arsenal lagu xugmiyay inay koob qaado 20 sano kadib, waxaa rabnaa abaarta kooxdaas inaan soo ileeyo. Waxaa ka go-an marka Ingiriiskan Gunners inuu ka caawiyo sidii ay koob ku qaadi lahaayeen. Dhinaca kale xitaa paperiska waxaa ka muuqda Lewis, ninka iskale billionaire kooxda Spurs oo xabsi la dhigay kadib markii hanti fara badan oo si gooni ee gifts hadiyada uu qoyska siiyo la canshuuran waxba laga warqabin la ogaaday. Hantidiisa ninkan faraha badan oo banaanka lasoo dhigo waa la yaabo oo canshuur la-aan oo si siyaabo kala duwan looga faa'iideysanayo.
Jordan Henderson waa baxay Sacuudi Carabiya, aaday 12 san Liverpool ka tirsanaa, soo ilay. Wuxuu dhahay weligama iloowi doon Liverpool, laakiin ninkan lacagna wuu doontay, sidoo kalena dantiisana wuu egtay. Steven Gerrardna wuu la midoobay, Al-Ittifaaq ayuu ku biiray. Paperskan waxaan sugaynaa xitaa gossipka iraada xanta ciwaanka waxaa haysto ninka lagu magacaabo, sidaan ka warqabin, Rasmus Hojlund oo United qaadanayso. Lacagta ay ku gudbiyeen ilaa hadda Atalanta ma aysan aqbalin, laakiin Atalanta 70 ay ku rabaan, United 60 ay gudbiyeen. Markii la isku daro 50 toose iyo 10 ay gadaal ka bixinaan. The Athletic waxay leeyihiin wadaxaajoodka wuu socon doonaa, Unitedna qorshahooda wuxuu yahay bishan dabcan oo hadda nagu soo fool Agost inayba gacanta ku dhigaan oo Premier League qorshihiisa uu ninkan qayb kala noqdo. Dhinaca kaleetan agaasimaha ciyaaraha Juventus Giuntoli wuxuu sheegay inuu iska soo laaban doono dhankaasi London asigoo faramaran, Lukakuna uu keeni doono, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kaletana Kylian Mbappe uu iska diiday Al Hilal. Wuxuu dhahay lacag kastoo lii bandhigay iyo 1 billion waxaas uma baahnaya, wuxuu rabaa keliya inuu aado dhankaasi Real Madrid, 12-ka biloodna kursiga keedku ku dhameysto, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah West Ham United kadib markii ay waayeen Conor Gallagher mar labaad isku diiday dalab inay kasoo gudbiyaan xilli ay gaarsiin doonaan dalabka 50 milyan oo pound, inkastoo Pochettino uu rabo ciyaaraanka inuu sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham xitaa mar kale waxay doontay James Ward-Prowse oo weli gacanta aysan ku dhigin, laakiin ay qaadan karaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Liverpool iyo Southampton farqiga u dhexeeya waa 15 milyan lacagta poundka ah dalabka ay ka gudbiyeen koowaad markii loo fiiriyay Romeo Lavia, laakiin 19 jirkan waxay diyaar u tahay Liverpool dalab cusub inay ka gudbiyaan oo ay kasoo qaataan Southampton inta aan la gaarin bisha Agosto, sida Telegraph ee daabaceys, ama intuusan bilaaban Premier League. Dhinaca kaleeto kooxda Paris Saint-Germain waxaa la sheegay ciyaaraankooda Renato Sanches oo 25 jira asigana heshiis wuxuu la gaaray kooxda Roma amaha ku qaadanayso, sida L'Equipe ee daabaceyso. Aston Villa ayagana waxay doonayaan qaadashada Giovanni Lo Celso, macna Unai Emery raba ciyaaraankan yaqaan sida looga faa'iideysto. Spurs oo haatan joogaa, inkastoo Napoli xitaa baadigoob ugu jirto, sida Birmingham Live ee daabaceyso. Ninkaasi Spain aan tagna, maxaa Paperska ku xardhan? Gabdhihii Spain ayaa dabcan iska haystaan oo World Cupkii 5-0 ku badiyaan oo Zambia kaga badiyaan, usoo baxeen wareegga xigo ayay shabakada Escobar ka siiyeen. Dhinaca kalena markii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waa lamid, waxay le mucjisada iyo performance gabdhaha Spain World Cup ka sameynaya innaba caadi maahan, waa favorite, waxayna u badantay inay koob ka qaadi doonaan tartan ka socda New Zealand iyo Australia. Dhinaca kale waxay Mundo Deportivo leeyihiin Mbappe no Carabiya, uu iska diiday Carabta, lacagtaas marab ayuu ka dhawaajiyay Kylian Mbappe, Paris uu niga jibiyey. Sporti markii aan firino coverka sare gabdhaha Spain way siiyeen iyo guusha ay gaareen, kadibna waxay ka hadleen Barcelona iyo saameyntoodii funaanada ay soo bandhigeen, laakiin funaanadan ayaga wataan ragaa fenfenteen oo Arsenal intay qabteen waxay dhaheenba funaanadan quruxda badan iyo performance qurux badan iskuma dari kartiin oo waan ka warqabnaa sida loo gal, laakiin funaanadan waxay noqotay mid attraction leh oo saameynteeda wata xidigaha Xavi ee boorsamiinta ahaan ula imaadeen xilli ciyaareedka cusubna ee ku ciyaari doonaan. Sidoo kale tan ciyaartooyda kale Barcelona sida Gundogan iyo kalena way ciyaareen kulankii Arsenal, inkastoo performancegooda uusan ahayn mid saameyn badan oo laga saameyn bato niman shan lagu dhufto warma yaalo. Markaan fiirina Marca, iyagana waxay dhaheen cadaadiska Mbappe kaga imaanaya Carabta wuu iska diiday oo kaliya wuxuu rabaa Real inuu ku biiro, taasoo Paris aad kaga xanaajinayso. Mbappena warkiisa waa cadi oo wuxuu rabaa Real inuu soo aado xagaaga dambe, ama haddii hadda ay dhacaysana qiimo jaban Real looga iibi, laakiin Carabta iyo wuu iska diiday. Haddii la gaaro Agostona Paris wuxuu ku yeelanaa lacag gaarayso ilaa 90 milyan oo euro oo noqonaysa mushaaraadka uu ku leeyahay iyo xayeysiimaha uu sameeyay, image rightska, waxyaaba badan oo ka qaadan doonaa. Dhinaca kale waxay Marca qodob ka soo qaateen Xabi Alonso oo sii joogi doona kooxda Bayer Leverkusen ilaa June 2026, waxayna u badan tahay markii la gaaro 2024 inuu Ancelotti bedeli doono oo Real imaan doono, maadaama Leverkusen oo uu shaqo fiican ka hayo. Bal Talyaaniga aan tagna, maxaa maanta jiro? Lautaro Martinez ee Gazzetta wareysi la yeesheen wuxuu dhahay Inter aan jeclahay, Inter maana wax kale ima soo maro. Lacagtii Carabta uu iska diiday kabtanka Inter Milan. Wuxuu leeyahay targetkayga wuxuu yahay isku wadaad inaan kooxda u qaado. Mar kale waxaa aaminsan uu leeyahay Champions League inaan kusoo laaban karna madasha ugu dambeyso. Ninkan wuxuu leeyahay marka Inter sida u socoto waa la dhacsanay, hal midaan ka niyad jab uu dhahay in Romelu Lukaku uu kooxda dabcan ka tegay uu sii joogi waayey. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus iyo Milan oo berito subax iska hor imaan doonaan 5:30 aroortii subaxii ciyaari doonaan. Kulankana dabcan waxaa le marka la fiiriyo Pulisic iyo Weah ayaa loo daawan doonaa, labada xidiga Amerikaanka dartood ayaa gudaha Mareykanka kulankan taageerayaal fara badan oo Amerikaani usoo geli doonaan. Waxay kaloo Gazzetta ka hadlay Marco Verratti oo Carabta kusii jeedo, lacag waaliya dabcan ninkan loo ballan qaaday Al Hilal qaadanayso. Sidoo kale tana sanadkii waxaa la siin doonaa ku dhawaad 20 milyan oo euro, Parisna 30 milyan u badantay in la siin doono. Marka Marco Verratti wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda caanka ah ee Carabta u shaqa doonanaya. Tuttosport markii aan fiirino, Allegri iyo Juventus waxay isku diyaarinayaan kulanka AC Milan wajahaya dhankaasi ka dhici doono Mareykanka berita aroortii. Ciyaartan waa kulan u xiiso badan Juventus, maadaama kulankii Barcelona uu ka baaqday bilowga toddobaadkan. Allegri wuxuu rabaa tijaabooyin kala duwan xidigaha inuu ka qaado, Weah iyo xidiga badanaa ciyaari doonaan kulankan sida muuqato. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Juventus oo dabcan ciyaaraanka Dusan Vlahovic chance siinayso naadiga ugu ciyaaro. Vlahovic waxaa la mustaqbalkaaga ka fikirin ee naadiga caawi, waxayna u badantahay Serbiyaanka inuu kooxda sii joogi doono haddii bedelkiisa ay waayaan. Corriere dello Sport waxay coverka siiyeen Dybala oo doortay kooxda Roma inuu sii joogo. Ciyaaryahankana dabcan uu iska diiday dalabkii Chelsea, contractigiisa wuxuu gaarsiinaya June 2026, mushaaraadkiisa saraa loo qaaday ilaa waxaa la siinaya 6 milyan oo euro. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin qodob ka soo qaateen markii la fiiriyo Inter Milan iyo CR7 oo kulan iska hor imaan doonaan, xilli Ronaldo waxaa laga wadaa Al Nassr Inter iska hor imaan doonaan maanta 1:30 xilliga duhurnimo ee gudaha Japan ku ciyaarayaan. Dhinaca kale Osimhen asigana Napoli goolkiisa kooda shabaq u gaarsiiyey kulan ay Spal la ciyaar marbadhac galeen. Osimhen wuxuu ku raaxaysanaa tababarka kooxda iyo ciyaaraha socdo, wuxuu rabaa markii inuu iska sii joogo kooxda Napoli oo ninkan problem iyo haatan ma qabo. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo kooxda Lazio tababaray ku jiraan laba ciyaartoy mustaqbalkooda waa in la xaliyaa, Luis Alberto iyo Ciro Immobile, xilli kooxda Sarri uu hogaamiyo. Waxaa leeyahay labadan ciyaartoy mustaqbalkooda weli aan la xalin oo qandaraasyada xagaaga dambe ay ku egyihiin. Akhyaari, sheekooyinkaas ugu waxyaabahan soo qaadana barnaamijkan wargeysada intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.